Su-aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay.
Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyaki ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su-aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto.
Waxaa kaloo ku jirta aan la yaabay, guddi wasiiraha baa loo samaynaya.
Baarlamaanka 11aad kala fadhigiisa lixaad kulankiisa 10aad ayay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsamay sida caadigeeda xarunta Villa Hargeysa waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaano tiradooda gaaraysa 139 mudane ayaana goobjoog aheeda kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka daddhiska iyo sidoo kaleeto tirakoobka xaaladaha madaniga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ajendihii maanta la hor keenana waxa ay kaga doodeen sida tan.
Mudane wasiir, waxaan soo dhoweynayaa mashruuca daddhigista oo haddii aan la helin aan la helaynin baahiyaha bulshadu uga baahan tahay dowladnimada, sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo dhaqaalahaba. Waa muhiim in la helo sharci astaynaya daddhigista. Su-aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaranaya waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas-uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharciga?
Guddiga ayaa ku kala qaybsan, ama guddiga ayaa mataqaanaa arrintan iyada ah ku kala aragti duwan, ama guddiga lamaba soo marsiin. Meeshan waxaa taalo ama sharciga aan haysano warqadda koowaad, 20 xildhibaan oo ka tirsan guddigaas inay saxiixeen, 20kaas ay fadhiyeen, 16na ay saxiixeen, afarna ay ka maqnaayeen fadhigaas. Waa hal sano ka hor markii sharcigan guddigaas uu ka soo shaqaynay ilaa maanta la joogo. Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyaki ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su-aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto. Mudane guddoomiye, talada aan soo jeedinayo waxay tahay, sharcigan wuxuu baarlamaanka hor yaalaa muddo sanad ku dhow ah, looma celiyo waqti kale in lagu beeldareeyo. Waxaan codsigayga ku soo daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo maanta iyo codeyntaba inay maanta dhacdo, si ummadda Soomaaliya sharcigan ugu hirgasho looguna faa'iideeyo, isbaarana aan baarlamaanka loogu dhigo. Waa codsigayga.
Haddii marka hay'ado shaqo abuur loo samaynayo oo wasiirku intuu guddi soo sameeyo ama bahalkii soo sameeyo, horta dowladnimadeennaa ku cayaarina, shuruucdo dhan baa iska hor imaanaysa. Adduunkana waxa weeye hadda waxaa ku qoran sharciga kan in dowladaha hoose ay leeyihiin, dal federaalaan nahay, iyagaa leh oo sharciyan u leh. Waxaa kaloo ku jirta aan la yaabay, guddi wasiiraa baa loo samaynaya. Haddee guddi wasiiraa shaqadii dowladda hoose see loogu diri karaa guddi wasiiraa? Iyagaa iskale. Wasiirada waxaa loogu talagalay inay khamiista shiraan, wixii shaqo oo dalka siyaasad u taalla inay ka shaqeeyaan. Sharciga kan intaa marka laga yimaado, haddana guddigii halka ka hadlay xubno ka mid ah way is haystaan. Guddoomiyaha waxaan isiri baa la fikaday oo la tahriibayo. Guddoomiyuhu waxoogaa guulwadayntu ku fiican yahay guddiga oo keligii baa meesha keenay baanu u qaatay. Marka waxaan leeyahay, haddii guddiyadu xubnaha ay isqabsadaan oo aysan soo wada saxiixin, dee sharciba maaha.
Waxaan rabay inaan wax ka idhaahdo sharcigan. Waxaa la yidhi furiinka marka laga hadlayo oo ah 14aad farqada, waxaan filayaa furiinka oo kale waxaa ku qoran waxaa loola jeedaa dhammaadka heshiis guur ee u dhexeeya nin iyo naag si waafaqsan shareecada Islaamka iyo shuruucda kale ee dalka. Marka waxaan rabay meeshaas inaan ka idhaahdo, Islaamka waa garanay, shareecada Islaamka, Shuruucda kale ee dalka waafaqsan waxa loola jeedo waa rabay inaan ogaado oo fahmo, maadaama shareecada Islaamka wax la isku guursada ay tahay.
Laba xubnood baa guddiga diiday buu yidhi. Waxaan codsanayaa dib in loo celiyo labada xubnood. Saxiixoodaaba meesha yaalla. 20 xubnood baana soo gudbiyey. Waa jiraan kuwa maqan oo aan saxiixin. Marka dee xildhibaano, hal xildhibaan iyo laba xildhibaanna looma celiyo guddi howluu leeyahay. Waa muxuu ahaa aqlabiyaddaa shaqaysa. Xildhibaan Xayle waan ka xumahay buu yidhi in guddigu iskhilaafo. Iskhilaaf ma jiro, taas guddigaan u daynayaa. Wasaarado badan baa jira. Wasaaradaha waa midaan sheegay hadda sheegayay xalinta khilaafaadka wasiirku inuu magaranaysaa mid aniga igu soo arooreysa ahayd. Waa wuxuu rabaa loola jeedaa, waa talo waana ay qabataay oo oday baan ahay, wixii wanaagsan oo laga shaqaynayo. Xildhibaan Caaney sharcigan waa dahay buu yidhi, waa mahadsan yahay, talooyinna waa ka dhiibtay. Digital inuu ku shaqeeyo, digitalna wuu ku shaqaynayaa, waaba yahay systemkaaba ah. Maxamed Cabdulqaadir aad iyo aad buu u mahadsan yahay, talooyin fiican iyo dhiirigelin. Xildhibaan Weliid sidoo kale. Waa anigu intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo guddiga iyo aya Cabdullah hadda intaan taagnahay idda marka waaya ha hadalkaygaan israacsanayaaye. Xildhibaanada iyo guddoonkaba waxaan soo jeedinayaa horta dantaada wax dandaraa oo aad danaynaysid inay dhaawacdo maaha, inaad kaga talisina maaha. Waxaan qof dan gooniya kale ma jiro. Waa aasaaskii nolosheenna weeye, baahidii isbitaalka ilmihii dhalinayey iyo tirakoobkeennii iyo xogteennii iyo statisticskeennii weeye. Marka aynu muxuu ahaa rikoorku markasta qofka xildhibaanka inuu wanaagsanaadaa fiicane, inahaasu waa iga talo iyo anigoo xildhibaan ahaana oo talo ka dhiibanaya.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa buuq iyo cabsi badan oo la xiriirta mooshin ka dhanaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Hase yeeshee maanta muusan joogin guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, wuxuuna ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ah kaa oo Aljeeriya kaga qaybgalaya kulanka baarlamaanada Afrika amba shirka baarlamaanada Afrika. Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.